Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caleemasaarkii maanta ka dhacay Laascaanood, khudbaddii ugu saameynta badnaa waxaa jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Bal dhowr daqiiqo oo ka mid ah aynu isla dhegeysanno, qaybo ka mid oo aynu markaas la wadaagayno.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaan. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeyo. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray. Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo sax. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka. Meel loo socdo iyo wax soo dhici doona iyo Twitterka soo dhici doona aad u garan mayno. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. In dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan, tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiysan, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad ujeedaan.
dhowr meelood oo kala duwan ayuu Soo qaatay, laakiin fariinta cajiibka ayaa ah in madaxweynuhu, in ra-iisul wasaaruhu uu aad uga xumaaday in uu caleemasaarkaas maanta uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxauna aad ugu celcelinayaa ama si dareen la uu oranayaa: aad baan waxa inuu Siciid Cabdulaahi Deni meeshaan ka maqan yahay, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoorne uu halkan joogo. Macnaheedu waxay tahay, hadalkiisa haddii la fasiro, ujeedada ugu weyn inay tahay in Qoorqoor uu uga dhow yahay soomaalinimada maanta Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo hadalka u dhigayo ama sida laga aqrisan kara ra-iisul wasaaraha. Si kale haddii loo fasiro, waxay u eg tahay Siciid Cabdulaahi Deni cidna ugama dhowa dadkan halkan jooga, oo ayaga macnaha dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo eel ahaanba isxiga ayaad muddaa inuu ula jeedo. Haddana ra-iisul wasaaraha, sida aynu wada ognahayba, Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay isku dhacsanaayeen. Meel madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogana Siciid Cabdulaahi inuu yimaado suurtagal ma ah, sida lagu yaqaano Siciid Cabdulaahi Deni, ilaa ay labadoodu heshiiyaan ama la heshiisiiyo ama wax dhexdooda dhex yaalla oo xurgufta ah oo ayaga ka dhexeeya in laga xalmariyo. Ra-iisul wasaaruhu intaa kagama harina, waxa uu raaciyay tani waa taariikh oo taariikhda ayay geli doontaa, oo macnuhu waxa weeye madaxweyne Galmudug ka yimid inuu yimaado caleema saar madaxweyne dadka deegaanka ah, madaxweynihii dadka deegaanka ahna uu ka maqan yahay.
Dabcan waxaad moodaa xurgufta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xurgufta Deni inay meel sare gaartay, oo Deni waxyaaba uu ka xanaaqsan yahay sida la sheego waxaa ka mid ah in dadkan isaga isxigaan, maadaama dadkan isagu iyo deegaanka ama shacabka reer Puntlandba ay dhiig badan iyo dhaawac badan iyo dagaal badanba u galeen, ay filayeen in wax badan oo soo dhaweyna ay la kulmi doonaan ama iyagu ishartiyaysan doonaan si kale haddii loo fasiro. Laakiin dee siyaasad meesha hadday timaado, kala aragtida imaanaysa, interest baa imaanaya. Maxaa ujeedaa? Nimankan Sool iyo Sanaag ama Waqooyi Bari iyagu dee interestigooda waa in maamulkooda uu saldhigto, nidaamkooda uu isku aado, maamul buuxa ayaa loo aqoonsado, Galmudug oo kale iyo Puntland oo kale iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo intaba ay la simaan oo dee waxooda ama xuquuqdooda ay u raadsadaan dowladda federaalka. Laakiin Puntland waxaad moodaa taas inay ka yara dhowaatay oo ay islahayd maadaama idinku aad u dhiig baxdeen oo dhaawac badan iyo dhibaato badanba aad la gasheen oo deegaanka la xorayseen, alla Ilaahay idinku isxigsado siyaasadda Xasan Sheekh Maxamed, maadaama idinku aad isku dhacsan tihiin, idinka ay la jiraan. Laakiin dee siyaasaddu sidaas mararka qaar uma shaqaynayso oo danahaaga dana ka weyn ayaa imaan karaya, waa lagu kala aragti duwanaanayaa. Sidoo kaleete Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maanta waa uu hadlay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo uu sheegay waxay ahayd in Laasacaanood ay noqon doonto xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Macnaha madaxweynaha waxa ugu weyn uu ku dhawaaqay waxay tahay in Sool ay u aqoonsadeen ama Waqooyi Bari ay tahay meel markaasi ka ukanto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas markii uu la jeedana waxaad moodaa inuu kuwan kale ku cariirinayo ama reer waqooyiga ku cariirinayo ama Somaliland oo iyadu uu sheegatay in aqoonsigeeda ay dowlado badan ka rajaynayso, halka Israa'iilna hadda ayba ka heshayba, walow aan la garanaynin say u hirgeli doonto. Waxaad moodaa madaxweynaha halkaas inuu dagaal xoogan ku qaadayo. Waa uuna ku celceliyey in madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed marnaba aan laga gorgortamaynin. Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye isaguna waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay midnimada iyo wadajirka ummadeed ee uu ka shaqaynayo iyo dowladnimada markaasi uu unkayo ee uu ku dadaalayo, isagoo kasoo bilaabay xilligii horeyta ee madaxweyne Farmaajo ka horreeyey sida uga shaqaynayay midnimada. Sida uu sheegay ayuu meelo badan usoo markaas usoo kaga hadlay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale uu ka hadlay arrinta maxaabiista oo isaga nabar ku taagan ah. Mar walba Madaxweyne Xasan waa uu ka hadlaa maxaabiista, waxa uuna dhowr jeer isku dayay inuu arrintaas kala furdaamiyo. Waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay in mas-uuliyiinta reer waqooyiga ay ku bareshar garaynayaan in madaxweynaha maxaabiistaas uu soo furto, isagoo sheegay dad Soomaaliyeed dagaal horey u dhacay inay u xirnaadaan inaysan ahayn wax xaqa ama wax saxa in aysan ahayn. Laakiin dadka deegaanku tabashadooda inta waa ka ballaaran tahay oo xasuuq baahsan ayaa naloo geystay ayay taagan yihiin. Marka saraakiishii dadka iyaga xasuuqday, deegaanka iyagana nagu soo weerartay, inaan maanta si fudud maxaabiista u siino anna ayadoon la heshiinin oo reer Sool ama reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland aysan heshiinin, waxay taagan yihiin waa nagu ayaan daro. Laakiin waxaa la eegi doonaa Madaxweyne Xasan sida uga shaqeeyo iyo sida uu arrintaasi ula falgalo. Sidoo kaleete warar issoo taraya ayaa sheegaya in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka badda iyo saraakiil kale ay maanta ka degeen dalka Qatar, caasimadooda Dawxa, halkaas oo markaasi wadahadallo toddobaad ay kula yeelan doonaan dowladda Qatar, taas oo la sheegayo in arrimo iskaashi military laga wada hadli doono. Arrintan iskaashiga military ee Qatar waxay kusoo aadaysaa markii dalka laga saaray Imaaraadka Carabta, ama golaha wasiiradu ay asbuucii lasoo dhaafay sheegeen in guud ahaanba ay joojiyeen ama ay baabi'iyeenba heshiisyadii ay kula jireen dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka, dowladaha Qatar iyo dowladda Sacuudiga iyo Masar oo iyagu haatan isbahaysi xooggan sameynaya ayaa waxay aada isugu dayayaan inay badbaadiyaan dowladaha ay faragelinta xooggan u geystay Imaaraadka Carabta, oo ay ka mid yihiin dowladda Libiya oo hadda dowladeedii kumeelgaarka ayadoo caalamku aqoonsanaa laysku unkayo ama laysku adaadinayo, halka kuwii Imaaraadku meesha ay taageerayeen meesha laga saaray. Dowladda Suudaan oo iyadu dagaalo sokeeya oo ba'an gashay kadib markii kooxaha RSF oo Imaaraadku taageeraan ay dowladdii la dagaalamaan oo dowladnimadii iyo sistamkiiba ay burburiyeen. Haddaba Sacuudigu wuxuu isku dayayaa iyo Qatarba in ay Soomaaliya iskaashi xooggan la sameeyaan ama dowladahaas Imaaraadka u dhibaateeyey ay iskaashi xooggan la sameeyaan. Waxay kaloo wararku sheegayaan in shirkadda DP World Oo shirkad inta badan dekada caalamiga ka shaqaysa, intii ugu badnaydna joogtay Soomaaliya, gaar ahaana dekadaha waaweyn ee Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, in oo heshiisyo sanado badan aan la gashay, in ayadana ay Sacuudigu isku daysa inay meesha ka saarto oo malaayiin dollar ay madaxda Soomaalida kula heshiiso si ay meesha uga baxaan. Laakiin wararkaas waa warar hoose oo aan weli soo bixin. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii xiga ee warara dhacdooyina waan la socodsiin doonaa. Waxaynu nagu codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.